Warar ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegayaa in howlgal qorsheysan ay si wada jira u fuliyeen ciidamada sida gaarka loo tababaray ee Danab iyo ciidamada Mareykanka. Howlgalkan ka hor ayaa la sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn ee darooniska duqeysay saldhig ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jilib. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Jilib, halkaasi oo iska horimaad ku dhex maray xoogaaga hubeysan ee Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay ciidamada ayaa sheegay in ay howlgalkani ku dileen 22 qof ee dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan ku dilnay howlgalkan horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kala ah Abuyaasiin Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaab u qaabilsanaa amniyaadka gobolka Shabeellada Hoose iyo Maxamuud Abu Xamza, ayuu yiri sargaalka u hadlay ciidamada howlgalka fulinayay. Sidoo kale sargaalkan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 4 gaari oo gaadiidka dagaalka ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Weerarada iskugu jira duqeynta iyo weerarada tooska ee lagu qaadayo fareysamada ay Al-Shabaab ku leeyihiin ayaa waxa ay sii kordhayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ibtisaam Suldaan Maxamed, magaalada Muqdisho.